Waxaan ku weydiinayaa, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsada muuqaalo iyo sawiro laga baahiyey dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud, xukunsane oo maxkamadii gobolka iyo midii sareba ay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii ay caddeeyeen in lagu helay dembiyadii lagu eedeeyey ahaa in uu dilay xaaskiisa. Waxay sheegayeen wararka qaar in la soo daayey.
Waqtigaa nagu yar, u dhac su-aashaada.
In la soo daayey oo aroos xitaa in uu galay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa xaq u leh in Sidoo kale waxaa weydiisaa aniga garsoore miyi maxkamadda xukumo inaan soo qabano gacan ku dhilaha maxkamadda waafajina xaq u leenahay.
xukumi la'yahay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir weydiiye.
Shaakir, Dalsan TV ka socdaa.
Kala hela.
Waxaa hadda sheegtay in Allah u naxariisto marxuum Cabdiqaadir Xuseen ay dad dileen, lagu baahiyey qoraallo iyo muuqaalo lagu leeyahay asaga ayaa isdaldalay oo dowladda ayaa guri dowladdii hore ee Siyaad Barre ee siisay ka xoogtay. Maxaa ka jira arrintaas?
Taas adaa soo maqlay. Waxa booliiska xogta uu ku siinaya raac, baaristana waa socotaa. Shanta eedaysanoo tuhunkana guri gudihiisa qofka markuu isku deldelo cidda la joogto iyo kiiska aragtida adi aa ka qabta ma aha, waa baarista iyo miro dhalkeedan ka warsugayna. Waana mahadsan tahay. Haye, aadaa umahadsantihi.